Marka waxaad leedahay ma kala dhacaan?
Ma kala waa isku ciidanka Axmed Madoobe ciidankiisa 5000 hadday yihiin, Barre Hiiraale ciidankiisa waa 4500. Gedo maxaa 15 sano fooda loo geli lahay?
Ma Barra haysto?
Mayjin baa haysta. Axmed Madoobe waqtigii sharciga wuxuu ka dhacay 23-dii bisha haddaan soo dhaafno. Wixii hadda intaa ka dambeeyey waa nin shacab ah. Barre Hiiraalena waqtigii warlordka ahaa yuu isna waqtigii ka dhamaaday. Marka labaduba waa laba nin oo shacab ah, nin kastana reerkiisu difaacanaya.
Tan dambe imow.
Iyo waa nin aqli badan Axmed Mugta, waa very sharp. Wuxuu dhahay sideed ku badbaadin, sideed ku heli kartaa dad badan horta maalmahan social media kaa difaaca? Markaas wuxuu sameeyey dhalinyaro yaryar oo meelaha Nairobi iska joogjoogay oo shaqo la'aanaha, iyo kuwo meelaha iska joogjoogay, iyo kuwo cidahoodii ay markii hore oo mucaarad ku bilaabeen, iyo wax buu intuu isku soo aruuriyey. Wuxuu dhahay wasiiradii hore maadaama shaqadii ay mucaarad noqdeen ani ay la hadlila yihiinba oo ay u arkeen waqtigii inuu naga dhamaaday, kuwanan yaan Yaan hore u taraarixinaya.
Hore u taraarixinaya. Maxay Axmed siyaasadiis maxay kusoo kordhinaysaa?
Waxay ku kordhinaysaa waxay negative zero ay kusoo kordhinaysaa.
Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Wacyiga Geeska oo inta badan kaga faalloona xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku faaqidi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Jubbaland, Barre Hiiraale oo lagu weeraray magaalada Doolow, dhinac kalena sheegay in uu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhana ciidamada Itoobiya iyo maamulka Axmed Madoobe, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isku shaandhayn sameeyey xilli muddaxileedkiisii uu dhammaaday, mucaaradkuna ay sheegeen in aysan u aqoonsanayn madaxweyne wixii ka dambeeyey 22-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Agast. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey oo garabka iga fadhiya Cabdiweli Maxamed Cabdi oo ah wariye Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda xaaladaha ugu dambeeya Geeska Afrika. Waxna aan ka weydiin doono barnaamijkaasi. Cabdiweli, soo dhawow. Barre Hiiraale waad maqashay, BBC du ka hadlay, Twitter Spaceka ee waraysi dheer oo laga qaaday wuu ka hadlay arrimaha ee gobolka. Bal muxuu ku sheegay culayskan ee soo wajahay marka koobaad? Muxuu sal ku hayaa?
Wallahi waa mahadsan tahay horta marka hore, Sayid Faahiye. Marka labaad, horta ninkan Barre Hiiraale ah wax yar haddii aan ku laabano, waa nin mayal adag shakhsiyan markii la dhaho. Waa nin fikirka iyo wuxuu aaminsan yahay aan durbo ka tanaasulin oo dadka lacagaha intii markaba la siiyo ka tanaasul aan ahayn. Waa nin dhabarkiisana wax badan ku og oo geesinimada iyo hadallada uu ku hadlayo gadaashiisa wax ku og. Arrintan hadda waxaa keenay ninkan horta waxaa la weeraray Daraato, yaa gurigiisa lagu weeraray Dolo. Waxaana weeraray guddoomiyaha degmada Dolo oo ah wiil yar oo Axmed Madoobe meesha geystay oo qaab tahriibin ah weliba lagu geeyey.
Laakiin Barre wuxuu sheegay inay soo weerareen ciidamada militariga Ethiopia.
Waan ku wadaa, dhegeyso, Ethiopia ma ahayne. Wiilkiibaa lacag yar oo shilimaad ah intuu siiyey buu wiil yar oo askar ah oo meesha jooga, xerada askarta jooga. Axmed iyo waan ognahay Ethiopia waxa ka dhexeeya. Axmed, Ethiopia waxay diyaar u tahay qaab kasta oo Axmed lagu bixin karo inay ka shaqeyso. Kenyana waxay diyaar u tahay qaab kasta oo Axmed Madoobe lagu bixin karo inay ka shaqeyso. Marka isagu kuwa yaryar oo dhalinyaro iyo jaajuus iyo wiilal yaryar oo askar ah oo meesha joogto oon dee macano lahayn, waxba goyn karin, ayuu u tegey. Isaga iyo kan guddoomiyaha, guddoomiyuhu lacag yar usoo diray, guddoomiyahana wiil yar oo meesha joogo oo ciidankan Ethiopia ka mid ah yuu lacag yar siiyey. Wuxuu dhahay ninkan hala qashqashaado. Weliba arrintaa fadeexad weyn baa ka dhalatay oo ciidanka Ethiopia markii la isweydiiyey amarkan yaa bixiyey, oo waxay noqotay wax aan sal iyo raad lahayn, iyo ninkan waan ka shakinay iyo ciidamo badan uu wataa iyo ninkan waxaa la dhahay waa nin sharciyeysano, ciidamadiisa waa la ogyahay. Dadka qaarkood ciidamadiisa markii la dhahay see la ogyahay, Axmed iyo Barre Hiiraale ciidankooda wuu isla egyahay.
Maxaad ka wadaa?
Barre Hiiraale ciidanka uu haysto iyo tiknikada iyo hubka uu haysto iyo tan Axmed Madoobe haysto wax yar bay kala dheeryihiin hadday wax kala badan yihiin.
Barre Hiiraale muusan ahayn nin warlord ahaa oo waqtigiisi dhacay oo siyaasadii banaanka istaagay oo haddana oday ah oo gurigiisa iska jooga muusan ahayn?
Yaan marka warlord ahayn?
May, warlord way wada yihiin. Kana argixis waa, kana warlord buu ahaa. Marka
Marka argixisi iyo warlord yaa ron?
Kan argixisnimadiisii madaxweynenimo ku noqday.
Haa, horta argixisnimo iyo warlord yaa ron?
Waa un iskaaga dhow yihiin.
Ma argixisada ka daran?
Haye.
Isku reer baa tima ka wadaa?
Maya, kama wado.
Dee nin argagixiso ah iyo nin iska warlord ahoo reer kii kiciyo oo dhaha war walaalayaalow aan waxaa samayno oo waxaan aan samayno, iyo nin argagixiso qofka warka gowracaya.
Xagga ciidanka ku soco.
Kee ron horta? Su-aasheeda iga jawaab.
Soomaalidaan u daynayna su-aashaas, bal labada.
Maya, adiga hataa adin wariyaa tahay, wax badanaa kuu baxsan oo waxba fahansan tahay, qof dhagaal ha iska dhigin.
Ma haddaad inoo sheegi karto waa inoo sheega, haddii kale wiisha warbaahintaan u daynayna.
Ninka argagixisada iyo ninka warlordka ah qof kasta uu garanaya qofkii ron. Haddaa adiga ka gaabsanaysa xataa dadku kolley comment way nagula wadaagi karaan aragtidooda. Marka Axmed waxa weeye ninkan markuu arkay inuusan u babac dhigi karin, haddii dagaal ka fool ka fool ana uu Axmed ninkan uu ka guuleysan karo, Yuu qaabo badan uu sameeyey inuu dowladihii dariska kusoo diro oo mar Kenyadan uu imaado oo Kenyadan waa iska ceyriso, waxay tiri nin ordna dhaaf. Kuwa dhalinyaro ah marka yaryar iyo kuwa askar ah oo jaajuus oo uu arkay inuu ku shaqaysan karo, kuwa calooshooda u shaqaystayaal ah iyo damcay inuu ku shaqaysto. Marka waxaa la is dhihi karaa waa fashilkii ugu weynaa ee abid soo mara Axmed, in uu ninkii
Cabdiweli, halkaas su'aal barkan kaa weydiiyo. Shalay Mahad Asal oo golaha wasiirada kasoo mid noqda, wasiirkii ku-xigeenka beeraha soo noqday, yaa Kismaayo intaa laga tarxilay asagoo jeebaysan Xamar laga tuuray. Axmed ma kula tahay in uu Barre u daahay xilli shacabka gobolka Gada ay leeyihiin Axmedow 15 sanaad sheegaysaa, 21 sano yaan Siyaad Barre taageersanayna, 21-keeda kale Juba iyo Kismaayo sii joog?
Marka Mahad Asal ma hub iyo ciidan iyo tigni ku wataa?
Ma yaa Bariiraas hub wataa?
Barhiiraal hub wataa.
Marka
Ciidanka Axmed Madoobe ciidankiisa 5000 hadday yihiin, Barre Hiiraale ciidankiisa waa 4500.
Marka waxaad leedahay ma kala dhacaan?
Ma kala waa isku awood.
Ciidanka Barre xaguu jooga? Ciidan Barre oo socda oo Barre u hor jooga weli maan arkin.
Waxaan meelaha tagtaan dhamayaaba.
Awad maan arkin.
Gedo maxaa 15 sano fooda loo geli lahay?
Ma Barre haysto?
Mayjin baa haysta.
Oo hadda Barre awooddaas leedahay.
Adigu waxaa isweydiisaa bare maxaa Gedo la dhaho Axmed maamul hadduu maamul iyo ciidan iyo wax haysto, Muxuu meeshan fooda u gelin lahay?
aan ka gudubno. Aan ka gudubno halkaas su'aal barran kaa weydiiyo. Haddiiba Barre ciidankan uu haysto, maxaa keenay reegado oo wada socdo inay dhahaan war Axmedow 21 sano intii Siyaad uu na hogaaminhayay na hogaami?
Yaa dhahay?
Odayaashii iyo suldaamadii iyo maamuladii goboladii wax dhan baa leh.
Ma dhihin.
Muuqaaladooda duban yihiin.
Feere, waxaa iskaga kaa khaldan dad yaroo lacag la siiyey ashkaas. Feere, adada maanta ani soo ma ihin, haddaan u baahdo inaan wax qabsado, hoolka Xamar ugu weyn intaan buuxiyo oon iskugu keeno 500 oo qof, yaa waxaan dhihi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamudow, 24 saac kuu qabanaynaa. Waa fahmaysa ma? Markii odayaasha soo dareeraan hal hal dollar la siini, blaabka inta loo istaago ama 500 oo yaa la siini.
Marka waxaad leedahay wax macno ka fadhiyan ma jirto.
De haa, waa niman hool iskugu keensaa, dadka hool ma qaado, niman hool iskugu keenay macno weyn ma sameynayo.
Okay, taa haddaan ka gudubno, Axmed wuxuu sameeyey isku shaandhayn xilli muddada xileedkiisa ay dhammaatay. Isku shaandhayntaasi xubno golo cusub oo kusoo biiriyey. Ma la isdhihi kara Axmed saaxad siyaasadeed iyo jawi siyaasadeed oo ka bedelan kii hore hadda abuuran hayaa si uu kursiga usii joogo?
Horta Axmed Madoobe waa nin waqtigiisii dhammaaday. Axmed Madoobe iyo hadda Barre Hiiraale waa laba nin oo isku mid ah, sababtoo Axmed Madoobe waqtigii sharciga wuxuu ka dhacay 23-dii bisha haddaan soo dhaafno. Wixii hadda intaa ka dhameeyey waa nin shacab ah. Barre Hiiraalena waqtigii warlordka ahaa yuu isna waqtigii ka dhammaaday. Marka labaduba waa laba nin oo shacab ah, nin kastana reerkiisu difaacanaya.
Tan dambe imow.
Nin kasta reerkiisu difaacanaya.
Tan dambe golaha wasiirada Axmed uu sameeyey.
Axmed Madoobe waxaa la dhahay nin daad qaaday xumbo cuske, nin daad qaaday xumbo cuske. Axmed Madoobe markuu arkay dadkii inay ka kala tageen, wasiiradiisi inay mucaarad ku bilaabeen, xildhibaanadiisi mucaarad ku bilaabeen. Barre Hiiraale waa xildhibaan, soo ma ogi?
Xaguu xildhibaan ka yahay?
Jubbaland xildhibaan ka yahay.
Yaa doorta?
Dee ma ogi wax doorta.
Haddee may wax saxa Xildhibaan hore dheh.
Ma waa nin xildhibaan ah. Ma waa xildhibaan hadda xasaanad haya. Ha, waa nin xildhibaan ah, soo ogow.
Sax.
Nin xildhibaan ah waa.
Axmed golahan wasiirada Axmed uu sameeyey isku shaandhayntan maxay salka ku haysaa?
Markuu arkay Axmed Markuu arkay Axmed inay dadkii ka kala tageen hore, iyo waa nin aqli badan Axmed Mugta, waa very sharp. Wuxuu dhahay sideed ku badbaadeen, sideed ku heli kartaa dad badan horta maalmahan social media kaa difaaca? Markaas wuxuu sameeyey dhalinyaro yaryar oo meelaha Nairobi iska joogjoogay oo shaqo la'aanaha, iyo kuwo meelaha iska joogjoogay, iyo kuwo cidahoodii ay markii hore oo mucaarad ku bilaabeen, iyo wax buu intuu isku soo aruuriyey. Wuxuu dhahay wasiiradii hore maadaama shaqadii ay mucaarad noqdeen oo ani ila hadlila yihiinba oo ay u arkeen waqtigii inuu naga dhamaaday, kuwanan yaan Yaan hore u taraarixinaya.
Yaan hore u taraarixinaya.
Kuwii niman waxaa jiray Nairobidan joogay iyo meelo kale oo xataa intii la dhahay waxaa markii la magacaabay mayna ka warqabin. Warqad isagoo ku qoran buu arkay. Markii warqadda soo baxday wuu yaabay ninkii, wuxuu dhahay magaciisa saddexane war anaka waxaan. Markii kadib baa la dhahay warniyo odayaal iyo wax baa imaado, waan kugu darnay. Marka taa waxay kutusaysaa xataa dad uu qorto waay. Markuu dad uu qorto waay, yaa la war maleeba buuxiyo, meelaha banaan naga buuxiyo.
Marka saas lagu magacaabo.
Sidaas lagu magacaabay. Wax macno ay sameynaysana ma laha.
Maxay Axmed siyaasadeed maxay kusoo kordhinaysaa?
Waxay ku kordhinaysaa waxay negative zero ay kusoo kordhinaysaa.
Marka wax macno ugu fadhiya ma jirto.
Hal zero ay kusoo kordhinaysaa oo eber ay kusoo kordhinaysaa.
Su-aasha ugu dambeyso, mucaaradka Jubbaland way aamusan, maxay ku dambeeyeen?
Walaahi mucaaradka Jubbaland howlo badanaa socday. Markii ugu dambeysay raggii qaar Addis Ababay ku jiraan, qaar Nairobi joogeen, qaar waxay joogeen wadamadan North America iyo Europe ay joogeen, qaarkoodna Addis Ababa, meesha la dhaho Jigjiga, maxaa la dhahaa, meesha la dhaho Xamar iyo shirar waaweyn ooga socdaan. Rag odayaal ah oo raggaas ka tirsan baa meesha jooga. Shirweynaa la qaban qaabinhaya, shirweyne lagu badbaadinhayo Jubbaland.
Oo all included ah, dadka dhan, qof uusan ka maqnayn. Marka shirweynahaasaa la sugaya waxa ka soo baxa.
Haddii Alla idmo.
Kaas unbay ku xidhan tahay Axmed maalmihiisa uu sii joogahayo iyo waqtiga sida laga yeelahayo.
Daawadayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiweli Cabdi Maxamed oo ah wariye Soomaaliyeed oo inta badan ka faallooda xaaladaha Geeska Afrika. Waxna aan ka weydiinaynay xaaladii ugu dambeeyay maamulka Jubbaland, weerarka Barre Hiiraale iyo sidoo kale golaha isku shaandhaynta wasiirada uu sameeyey Axmed Maxamed Islaam xilli waqtigiisu dhammaaday, halka ay ku dambeeyeen mucaaradkii iyo xaaladii ugu dambeeyay guud ahaanba deegaankaas. Warbixintan iyo warbixinada xigay intaan ku kulmi doona, waxaan idin kaga tegaynaa annagoo aabahada Raxmaan Raac oo isku duban, sidaas iyo amaana Allah.